Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Niman yahow, meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ciyaarihii soo dhamaaday. Alla ya Champions League weeyaan tartankan, wax kastaa ka dhacaya. Weliba Atletico Madrid, nimanku waxaad leedahay war niman waalwaalan oo xabsi laga soo dibaad malaynaysaa ama xabiib laga soo dibaad malaynaysaa. Wuxuu maxay sida banooni ugu ciyaaraan? Ya City waa daalan yihiin be. Nimanka maalin badan u baahan inay nastaan. Guardiola wiilashiisa jaalayaal iyo balaayo iyo dagaal iyo mid jaba iyo mid la saara laga dhigay. Liverpool way soo baxday semifinalka Champions League iyo wax badan baan kaaga sheegaya doonaayo. Subscribe noo saara saxab channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkana saxabka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022 2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Ar habeen la yaabay buu ahaayo. Liverpool waa soo gudubtay oo semifinalkaba iskeentay, halka sidoo kale iyana ay mataqaanaa soo gudbeen nimanka la yiraahdo Manchester City. Laakiin waa daaleen, naftaa ka dhacday nimankii. Ya niman Atletico Madrid ay mataqaanaa yacni la ciyaaraya, niman Atletico loo dhiibay maa nasiina u taallaa. Waa nimanka dagaalka badan. War waan yaabay, war wuxuu waraabuu qabaa. Ya waraanin iska jiifa si haraantina ka war kiiridka ka qaadanada mujidaa. Xataa waa kooxda kaliya garoon ka bax aan laga karayn ka war. Ya garoon ka bax nakata waa diiday ka war. Midka Philip la yiraahdo waa ninka cunuga madaxa in laga duubo habeenka ka keenay, haddana nin banaanka sii la sii haraantina ka war. Savage midka la yiraahdo maaragtay wuxuu lagu sameynay ninka nin dhan wax ku haysan la iska darbaynayaaba. War waxaan dadka Man City oo Bruno ciyaari jirtay horta markii dambe iga gacan gombad noqday oo Athletic goolkii bay raadinayeen, laakiin rag weeryahano badnaaniyo Carrasco iyo Suarez iyo Felix iyo waa kii la saaray mugta markii dambe wax balaaya meesha ka soo baxayo wada qatar badan. Laakiin wala halkii gool dibru kulkii hore ku badi bay kusoo baxeen, eber bay ciyaarta ku dhamaatay. Laakiin City waa naftaa ka dhacday. Yaa City nasiino badan ay u baahan yihiin. Waaryahay, waryahay, waxa dadku niman waa waalamaad leedahay oo xabeeb meeshiisa laga soo dibaad leedahay. Waryahay, dadkan walwaala maxay saa macquul ma ahan yaa qabi. Waxaan berori maaha la ciyaari karo. Ar wuxuu Simeone dagaal badnaa wiilashiisu. Wallahi Man City waa soo baxday, laakiin maxaa Madrid waa loo jilciyey, Man City oo lasoo jijibiyey, Liverpool xataa waa loo jilciyey. Liverpool ciyaartooyda weyn na siiyeen iyagu xataa habeenku waa laga yaabsaday, laakiin City oo jajabtay au soo socota FA Cup-ka. Midda kale ciyaarta Man City Liverpool ay ciyaarayaan, Real Madrid iyo ay ciyaari doonaan nimanka la yiraahdo Man City yaaba ciyaarayba. War dadkii dhan jawaan jawaan jaala loo qaybiyey. Caadiya dagaalka caadi lagaga raadsana, adiga waa wax caadiya lagu qalqaalinayo, dagaalkaada loo raadinaya ka war. Ya Cancelo had saas uuna kasmaaj ku yahay, ciyaarta ma ciyaari doono. De Bruyne waaba kii mar hore lala booday oo yani waa la saartayba, tababaruma goor uu sii saaray. Laakiin bal fiiri meeshan, Mahrez hataa hal jaal uu qabaa, Foden jaala buu qabaa, sidoo kale waxaa jaalo qaba isna Ake, isagu lama ciyaari doono, kaasu lagama yaabo. Rodri jaala buu qabaa isna. Rodri oo kale bal fiiri, Mahrez oo kale, Foden oo kale, ninka la yiraahdo De Bruyne oo kale, waxaas oo wada jaalaal bay qabaan. Haddii dadku wada jaalo qaataan next match weeyaan. Cancelo hadduu next match yahayba. Marka nimankii habeenku nasin dagaal iyo feer iyo dhaawac baa loogu la isugu daray. Marka waxa weeyaan waa raggii Pep Guardiola waa lasoo daalayo, waa nimanku waraabuu badnaa. Ar waar yaahay wuxuu waraabuu qabaa. Ya Simeone garsoori ayaa ka shaqaysan waayey macnaha, iyo garsoori afraad walaalow naga fariisan maya sacbisuu galay macnaha, hala sacbiru macnaha, ha af Soomaaliya nagu reebi waay camal kulaha. Ya waryaa walaalow inta naga wareeg ma jirto. War ya ar dadka maxay yihiin? War hadduu jidkaas soo wada dhiigu kuu yeela macnaa ninkan jidka dadkiisu waa jabhad. Ya rag wuxuu Felix iyo Griezmann markaad fiiriso qiimahay ku fadhiyaan mataqaanaa waa 300 milyan bay ku fadhiyaan marka isku daro qiimahoodu. Haddana saasay banoonigoodu yahay macnaha. Horta iyagu way ciyaareen caawa, laakiin saas banooni dagaalkaas iyo qababacdaas iyo difaacan la galaya, ya spirit waa jira, laakiin taas ka darey waa qof dhan oo la iska sii qaadanaya. Maxaa waa waar yahay, waa la yaabay nimanka kahayo. Marka dadkan saama loola joogi karaa? Marka banoonigan Atletico Madrid halka sana iyo labada sano Champions League lagu kulmi doono ee saama lagula dhaqmi karaa? Sanya kula ciyaari kara Atletico? Walaa City horta mar dambe ba isku City waa indhaheeda wax ku aragtay nimankan. Niman uu ogaa Guardiola in wiilashiisa lala dagaali doono, kaar loo qalqaali doono, ferry farlaab la isugu dari doono, laakiin dadkan saa in lala joogi doono banoonigu waa waxaan suurtagal ahayn. Van Basten baa ka hadlay, wuxuu yidhi saan haddii banoonigu kusii socdo oo nimanka noocan oo kale banooniga ay ciyaarayaan, yiri Netflix baa laga daawanayaa. Maxaan banooni miyaa yiri macnaha? Kulankii horu ka hadlayaa oo shan shan difaac la galay oo weerarna aanu jirin iyo dagaalka faraha badan. Caawa hadduu daawado wuxuu leeyahay Netflix kan isaga biirina. Ciyaarta kahor wuxuu yiri, ciyaartan labaad ka hor wuxuu yiri mataqaanaa lugtigood markuu daawado wuxuu yiri saan hadduu banooni kusii socdo dadka banooniga way nacayaan. Simeone banoonigiisa looma xiisayo. Saan banooni maaha kan, waa laadirka banooniga xun banooniga weeyaan, laadirka dhan kabalaadirka banooniga weeyaan.
Pep waa yaaba caawa, waa naxay, waa fariista odagu. Pep waryahay, City haddaan laga dhan nasiib bay lahayd. Habeen City la iska ilaabay aad mugtahay ee waa la waryahay, nimanku waa la xoogayba habeenkee, indhaha laga galgalay, waa la handaday, wax ma ka qaban karaan. De Bruyne isku sii bedelay, Raheem Sterling uu keenay, bahashi waa waalwaalatay, nasiib bay lahayd sida soo baxeen. Guardiola xataa fadhigu ka kici waayey. Marka waxaa la leeyahay haddii banooniga nimankan ay saan ugu sii ciyaaraan kusii jiraan ee Netflix baa laga aadaya, filmada la daawanaya. Midda kale waxaa lasoo jeeday haddii FIFA nimanka noocan oo kale intay banooni ku ciyaari lahaayeen oo banooni inta la iska dhaafo Miton iyo la daawan lahaa iyo Jackie Chan iyo Netflix wax laga daawan lahaa, banoonigan sida u dhaama, ama nimankan oo kale markay difaac saan u xirtaan oo kale ama qaabkan u ciyaarayaan, ya banooni waa in offside la'aan laga dhigaa. Maxay tahay marka 10 nin banooni difaac ku jiraan loo meel loo maral aan lahayn, banooniga offside-ka laga dhaaf uu leeyahay, offside la'aan hala ciyaaro, bal nimanka noocaas oo kale see ku noolaan lahayn aan ragna buu leeyahay. Marka Atletico waa laga qayliyey, nimankan waa laga qayliyo. Aar Ilaahay amarkiiba, ma banooni aan daawanaa mise dadaan ka daba guryanaa? Khusol iyo afriir buu dadkii kudhan ku ridayo, habeen la yaabay ahayd. City way soo baxeen sida calaa xal oo kulankii hore De Bruyne gool ku dhaliyay kusoo baxeen, iminku Madrid bay ku dhacayaan runtii. Kolley waa kaayo ya raxiimkii xataa waa la ceejiyay habeenka. War waxaa looma xiisi doono kuwa kaa runtii. Kolley waan sugi doonaa Liverpool iyo Villarreal ciyaartoodu, Real Madrid iyo Man City. Kolley haddii Real Madrid ay soo dhaafaan Man City, Liverpool ay Villarreal soo dhaafto, labadiiba isla ciyaari doono finalka. Laakiin Madrid waaba balaayo, waxa weeyaan niman aan caadi ahayn weeyaan. Villarreal qudhoodu nimankii baa yasay oo waxay yidhahdeen nimankii muxuu ahay Bayern Munich baa yasay, wayna reebeen. Liverpool xataa habeenku waa laga yaabsay, 3-3 baa la geeyo ya, inkastoo iyago raggoodii ugu fiicnaa aanun ciyaarsiinin runtii, kalena siisteen. Balse Bruni weeyaan geedkanu kii hore wuxuu ku tababariyaha wuxuu ku booteeyey ee Bayern Munich wuxuu ku booteeyey, war ilmaha lugta ka hor inaan cun ka garaacna bay ahayd buuri micnaha. Ya hadda waxay leeyihin waa ku mahadsanayeen, waxay leeyihin nimankaas wayna bahdileen bayna Villarreal wayna yaseen. Kadibna hadda waa ka horyaalka Yurub beeraleyda ka ciyaaraan bay leeyihiin. Marka waa kaa Champions League loo soo wada gudbay, waan arki doonaa bal dhagaweynahan halkuu maro. Afarta kooxood baa isu yimaada runtii ya, iyadoo waxa weeyaan Atletico Champions League waa laga reebay, laakiin taageerayaashooda caawa cod dheer bay ku qaylinayeen. Ya Simeone waa kaa habeenku garsoorihii xataa ay isqabteenoo xataa ciyaartooy jaalay ku qalqaalinayaan garsoore. War garsoore oo 10 nin u tagays maxaa waa waryaahay nimankaas lama ilaabi doono runtiio. Pep Guardiola waa ka sheekay doona kuwa kan, wuuna og yahay banooni xumidooda iyo dhaqankooda iyo dagaalkoodu. Marka waa ka iyadoo runtii Pep Guardiola uu noqday macalinkii ugu horeeyay historyga taariikhda Champions League ee gaaray sagaal jeer semi final. 2008-dii wuu qaaday, sagaalkii wuu tagay, 10-kii wuu qaaday, laakiin waayada ma qaadin. Tan markuu Messi kasoo tagay 11-kii, 13-dii, 14-tii, 15-tii, 2020, 21 final buu gaaray, waa laga qaaday. Haddana waa gaaray, waa tababaraha ugu badan ee taariikhda gaaray semifinalka Champions League weeyaan. Waa tiro ka badan mid kasta tababare kastoo banoonigan soo maray. Marka kolley waa ka habeen weyn buu ahaa oo Champions League runtii uu xiiso badnaa, iyadoo Liverpool ku dheeday caawa gaareen semifinalka Europe markoodii 12aad. Ma jirto koox xataa Ingiriiska taariikhda oo intaa gaartay ma jirto, kaliya waxay bareejiyihiin kooxda Manchester United. Marka kolley waa ka iyana habeen qurux badan bay qaateen nimanka Liverpool yaawigu, iyaguna sanad aan caadi ahayn bay ku jiraano. Ya iyagana waa niman wax kala ah, waa laisku hayaa Klopp iyo Guardiola sanad ciyaareedka kan halkay gaaraan. Bal Liverpool waan ku tagayaay. Kolley Champions League waa ka sida kusoo gabagaboobay, waa wareegii sideedamaadke. Foden waa kii madaxa laga duubay habeenka, jug iyo dagaal isugu daray. Ilaa hadda Man City ma ogtahay weli gool logama dhalin Champions League knockout stagekiisa. Sida group ugu soo baxeenba nimankan weli Champions League gool logama dhalin. Markii ugu dambeeyay Champions League gool looga dhalin waxay groupyadii stagekii bay ahayd, RB Leipzig baana ka dhalisay December. Marka nimankan weli gool logama dhalin, nimanka difaacoodu adag yahay. Ya weliba Atletico Madrid juudkoodii ugu horeeyay ay ku sameeyaan Man City wuxuu yimaaday 125 daqiiqo kadib uu yimaaday. Pep Guardiola kooxdiisa Man City waxay caawa ku ciyaareen kulankoodii 100aad ee Champions League, waxaanay badiyeen 55 jeer oo kamid ah boqolkoodii ciyaar ugu horreeyay Champions League. Waa kooxda ugu horreysay Ingiriiska taariikhda rikoorka gaarta. Real Madrid unbaa ka badan taariikhda markay 100 ciyaartay Champions League 57 guul gaartay. Waxaa laga hadlayaa 100 kulan marka Champions League la ciyaaro imise guul baa la gaaraa baa laga hadlayaa. Marka Atletico Madrid oo weligeed ku caansanayd hal gool marka looga badal lugtkood inay soo bixi jirtay, marna Barca ay reebeen, mar Leverkusen ay reebeen, markaan City way awoodi waayeen inay reebaan, iyadoo Ederson uu yahay runtii goolhayo fiican, haba iska dheeldheele, toddobaadkii dhawaana gool ha ka baxsan gaaray. Waa nin khatar badan Ederson. Waa tan iyo 2018-dii waa goolhayaha shanta real weyn qaaradda Yurub sameeyey clean sheetka ugu badan ama shaqilaashada ugu badan, sideed sideed buu sameeyey, ka badan Oblak oo 8 iyo 6 sameeyey, Alisson taa sideed sameeyey, Handanovic taa shan, ilaa iyo Courtois 21. Marka runtii waa ka iyadoo xataa Steven Savage kaad caawa arkaysan ciyaartoygu Man City dilayay, laynayay, jaale mar dambe la siinayay, dagaalka uu buuqa dhigay. Ya waa ninka City hore ugu soo ciyaari karo, caawana dagaalka buu dhex dhigayo. Taa waa taa, iyadoo Liverpool qudheeduna ay habeenku Soo baxeen runtii nimanka way iska cadeed inay soo baxayaano. Waliba nimankaas waa nimanka keliya ee loo cimaamaday. Waa ya Inter Milan oo Inter Milan aan ahayn ayay wareega 16-ka lasoo ciyaareen. Guardiola aad yani u yaaban, wuxuu leeyahay alla kuwaana kuwaan biti badnaa wuri micnaha ya finaalka miska geynaa wuri micnaha. Maxna wuxuu ka yaaban yahay wareega 16-ka Inter loo dhibay. Interna Interteedii maahan walaalkeygayow, Inter ay dhihin aniga Interteedii maahan, Inter jigal soo siiyey nimanka xoog weyn Inter ku sheegaysiin. Inkastoo Inter ay dagaalanta waan ogahay, laakiin Interteedii hore maaha. Inter lagu soo aaday wareega 16-ka. Haye, kadib wareega sideedamaadka waxaa lagu aadiyey Benfica, haddana Villarreal semifinal ku aada, micnaha finaalkeeda ma jibnaan laga wadaa micnaha. Marka taas iyana waa dad wax badan ka yaabinayo. Caawa saddex saddex gool bay galeen iyaga, waxayna kusoo baxeen 6 gool iyo 4 bay kusoo baxeen. Kanouté bilaaba kuwan iska jecel, waa laga bareejeeyey. Firmino baa ku daray, wuu u saddexiyey, hadda mar kale waa laga keenay. Nunes baa hadda markiisa ka dhaliyey. Goolo badan baase Benfica laga diiday runtii oo nimankaas niman caadi maaha. Benfica way hareen, laakiin geesiyaal bay ahaayeen runtii, barbar bay Anfield ku galeen. Laakiin still Liverpool iyagoo Carabao ku qaaday, weli waxa u harsan inay qaadi karaan xilli ciyaareedkan FA Cup-ka oo aysan final ka joogaan, Premier League oo hal dhibic looga horeeyo, Champions League oo final ka joogaan. Walle afar leyda koob sanadkan Liverpool inay qaadi karto weli waa wax suurtagal, iyadoo ninka Jurgen Klopp yiraahdo uu gaaray finalka Champions League markiisii afraad. Ma jiro tababare Germany oo sidan sameeyay. Wuxuu kaliya la mid yahay Heynckes iyo Hitzfeld buu la mid yahay min afar inuu gaaray runtii semifinaladiisii ugu horeysay saddexda ahaana Klopp finalka u wada gudbay. Marka ninkan hadduu yimaado waa tagaale ninkaas meesha. Ninkan hadduu sami yimaadoba saddexdiisii hore final uu hore u yimaaday, finalka waa tagaale macnaha dhexda ma laga qaban ninka kan. Marka waa nin halis badan. Firmino lix gool ayuu, waa toddoba gool ayuu dhaliyay ya toddoba ciyaarood oo uu ku hor yimaaday kooxaha Portugiisku. Waliba xilli ciyaareedka balfiir weerarka Liverpool waxaan la iska celi karaa ay leeyihiin. Mohamed Salah 8 gool ayuu dhaliyay, Diogo Jota 2 gool ayuu dhaliyay, Mane 16 ayuu dhaliyay, Firmino 11 gool ayuu dhaliyay. Waa niman aan caadi hayno nimanka kan. Waliba Bobby Firmino wuxuu hadda haystaa gool ka badan taariikhda Champions League intuu ka dhaliyay Fernando Torres, oo hadda wuxuu ninkan u marayaa El Nino 21 gool. Waxa weeyaan midda kalena Ibrahim Konate laba gool ayuu dhaliyay labadii ciyaarood uu Benfica ka hor yimaaday. Tan iyo markuu Konate Liverpool usoo saxiixay sideed dhamaadkii ilaa uu kasoo gaaro gool ma dhalin. Sideed markuu yimaadana Konate ayaa gool dhalay micnaha. Markaad meel u socoto Ibrahim Konate xataa ma celceli karo, gool uu ku dhalinaya. Waliba Konate wuxuu noqday ninkii afraad Liverpool yaawi ah oo labada lug Champions League xilli ciyaareed gudihii gool ka dhaliya. Lugti kood waa kaliya, lugti labaadna dhaliyay. Hore waxaa sidaa u sameeyay Peter Crouch 2006-dii ciyaartii PSV, Mohamed Salah 2008 Man City ku sameeyay, Firmino Porto ku sameeyay, labada dhinac buu ka dhaliyay goolo. Marka taa waata iyadoo James Milner uu ahaa ninkii ugu da'da weynaa ee Ingiriis ah oo ciyaar Champions League kusoo bilowday knockout stagekeeda tan iyo David Beckham oo ciyaartii PSG Barca ciyaaray April 2003 isagoo jira 37 sano iyo 305 maalmood. Kan wuxuu jiraa iminka 36 sano iyo 99 maalmood. Marka waa ka iyadoo Liverpool habeenku rag badanina siisteen kambiyo hore qaybta, Van Dijk oo kale, Arnold oo kale, Salah oo kale, Mane. Nimankan waxa weeyaan niman wuxuuda isku tooseen bay ahayd. Marka City waa loo nastay, City habeenka la soo jijibiyey FA Cup-ka, nimankan wuxuuda waa nasteen, walow Salah bedel lagu keenay, Fabinho xataa bedel lagu keenay, Alcantara bedel lagu keenay, Sadio Mane bedel lagu keenay, Origi bedel lagu keenay, laakiin Van Dijk iyo waxa weeyaan Nona Stalri iyo ragga kaleba aan Robertson uu ku jiray. Marka nimankan waa niman waxa weeyaan ogaaba inay soo gudbayaane. Waa ka kolley intaabay ahayd oo marka habeen la yaabo uu ahaa Champions League. Waan sugnaa Real Madrid vs Man City, waraa jiri doona balwiishka hayiro ya Benzema iska jirahe. Benzema waa laga yaabay Chelsea ku ciyaaray, hadduu gamo madax waa dhan laha ka war ya wala City igu xataa maqaarkoodii wataan. City waxa uu daray niman goolka xaroonay u dara mooyaane, niman baruun ciyaari way la ciyaari karaan iyaga runtii. Waxa weeyaan Guardiola final kala u muuqda waa, laakiin inuu dhaafaa El Clasico nimanku la soo ciyaari jiray ee Real Madrid. Real Madrid laakiin ayaantan Arsenal way wadaa. Chelsea ayaa reebtay mar dhaweyd, way ka aarsadeen, way reebeen. City mar dhaweyd reebtay sanad dhaweyd, sanadka kii ka horreeyay bay ahayd. Hadda inay reebaan baynu doonayaan, war arki doonaa Liverpool. Laakiin Villarreal walow Bruno calowgu iska yahay, laakiin nimanka mashiiliyaasha ah adi Bayern Munchen adi ayaa haystaa hal Lewandowski ay sheegaysaan Sani waxaas adi iyo Coman iyo waxan meesha Maxamed laga hadlaya, Mane laga hadlaya, Salah laga hadlaya, Firmino laga hadlaya, Campbell laga hadlaya, Kanu laga, Diaz laga hadlaya. War waxaan waa banooni waan ogahay, laakiin nimanka wax lagama qaban karayo. Kolley Benzema waa ka sanadkan Ballon d'Or-kiisa ku jira baa leeyahay, isagaa jiidi Real Madrid oo Ballon d'Or-kiisa ugu jiraba ya. Villarrealna waa kaayo wax mucjisay samayn kartaa mar kale waa laga yaabaa, laakiin Liverpool ma badna. Kooxda toddobaad kaga jirta La Liga ayaa reebtay kooxda 9 sano xiriir ku guuleysanaysa Bundesliga, kii tobnaadna u socota Arbron lacag abuugsanaaba, iyadoo Raul Albiol uu leeyahay ya runtii yaa ka fiican buu leeyahay, ya waxay kaga fiican malaha buu leeyahay inaan xidig ugu fiican garoonka aan helay Champions League markii ugu horeysay anigoo jira da'da 36aad. Waray waa dagaalamay ninka kan runtii ya, iyadoo Unai Emery uu iska diiday kooxda lacagaha badan usoo bandhigtay taajiriinta ah ee Newcastle, uuna doortay kooxdan iminku hadda joogo. Waa kay mucjis sanadka sameynayo inuu Champions League finalkiisa gaarsiin doonaya, iyadoo Barca ku dhawaaqday Sergio Dest inuu kusoo laabtay ciyaarta caawa Europa League. Barca kulanka Frankfurt ay ciyaarayaan.
Xilli Xhaka uu leeyahay Arsenal ka tageen ilaa uu wax muhiima kaga qaado, wax special uu kaga sameeyo. Yaha, maxaa la sameynaya? Wixii horiye FA Cup xataa qaadi jirteen waa lagu haystaa ayaantan. Ugu dambeyntiina Antonio Rudiger ayaa la sheegay isbuuca dambe in mustaqbalkiisu go'aan ka gaari doono. Real Madrid bishii iyo Manchester United baa doondoonay baa leeyahay runtii. Kadib ninkan markuu ka haray Champions League, wuxuu kaliya sugay inay haraan ama yacni in meesha yacni kaliya kulanka Champions League sugayay, hadday soo baxaan haddii kaleba, si uu go'aankiisu gaaray isbuuca dambe uu gaaraya baa leeyahay runtii. Ninkan waa soconaya, Chelsea-na uma celin karta ninkan, heshiiskii lacago badan buu dalbadayo. Waa ka war nabadgelyo.